Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqonaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xaalad adag oo siyaasadeed ayuu lugaha la galay, wuxuuna bilaabay abaabul ciidan oo aan caadi ahayn oo uu doonayo inuu kaga difaacdo dowladda Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb, isagoo sidoo kale diyaarinaya qorshe uu ku doonayo doorashadii Lafta Gareen oo kale inuu kaga qabsado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dhalinyaro badan ayaa magaalada Muqdisho lagu xirxiray, kuwaasi oo mucaaradka taageersan, taageersanna qorshaha dowladda looga soo horjeedo ee dhulboobka ku saabsan. Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda ma hadda ayuu si toosa u bilaabanayaa? Muqdisho iyo Dhuusamareeb iyo Gurceelba abaabul baa ka socda. Siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo dhalinyaro kasoo horjeeda Villa Soomaaliya ayaana abaabulkaas wada, waxayna leeyihiin in Cali Guudlaawe la yidhaahdo lama taabanayo oo kursigiisu kusoo laabanaya, laakiin Qoorqoor meesha waa laga saaraya, qof annaga aan wadana meesha geysanaynaa wax caqligala ma aha, Xasanow nooma talin kartid. Ninkii ahaa Saadaq John ayaa ka mid ah dadka Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhaahday, "Duq Xasanow, talo oo dhan taade oo keliya ma ah." Saadaq John waa ninkii fashiliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana Xasan inuu fashilin doonaa loo malaynayaa, weli waa saaxiib dhow buu la ahaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Buulo Burde waxaa laga soo eriyey guddiga doorashada lagu muransan yahay, dadka deegaankana waxay diideen wax doorasho ah oo qof iyo cod ah in halkaas lagu qabto. Soo dhowaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha May 2026-ka. Aan badino salliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xaalad adag oo siyaasadeed dhexda ka galay kadib markii xalay ilaa iyo shalay la helay macluumaad caddeynaya inay kala tageen siyaasad ahaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu go-aansaday inuu doorasho dadban qabsado. Markii dowladda ay ogaatay in Qoorqoor safkeeda uu kasii baxayo oo dhabbihii uu maray dhowr toddobaad ka hor Cabdilcasiis Lafta Gareen uu marayo, dowladdu go-aanay gaartay. Waxay tiraahday wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmuduga laga amar qaadan karaa, askari ka amar qaadan kara Qoorqoor iyo wasiir ka amar qaadan kara Qoorqoor ama agaasimo ka amar qaadan kara Qoorqoor horta ma jiro. Ninka ah Qoorqoor isaguna taliyo booliisuu magacaawday, dowladda Soomaaliyana taliyo booliisa meesha u jooga, taliyo ku-xigeenka booliiska federaalkana meesha loo diraya oo maantay tegayaan. Qoorqoor Lafta Gareen waa ka culays badan yahay sidaan horey idinkugu sheegay. Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Cadaado iyo Caabudwaaqba ciidanka federaalka ku xoogan, isma waali karo. Haddana Habargidirtu waa ragga hadda ugu badan ee laamaha ammaanka gacanta ku haya federaalka. Marka ma suuragelaysaa laleeyahay Qoorqoor inuu iswaalo, laakiin Qoorqoor madaxtooyadii lagu soo koobay. Wuxuu u yeertaa laleeyahay ciidan beelo la kala dhex dhigay oo deegaano kala duwan joogay, ayuu yidhi soo xarooda, kaalaya, iigu imaada madaxtooyada, iwaardiya. Qoorqoor marka wuxuu rabaa laleeyahay guddi doorasho inuu samaysto oo uu yidhaahdo doorashadeeda anaa qabsanaya, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka sugaya ma laha. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor muddo 4 sano ku dhowa Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysanayay, sharci darrow meeshuu ku joogay oo isaga iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waa isku mid. Ninkii ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor gurigii Xasano Malaay inuu hadda kusoo dumay ayuu dareemay, sababtoo ah isagu wuxuu ku xisaabtamayay tikitka JSP adigaa lagu siiyey, Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq iyo raggii kale meesha waad ka saartay. Laakiin Qoorqoor wuxuu ku baraarugay in Xasan Sheekh uu yidhaahday adiguna tikitka qaado, qof kalena uu yidhi adiguna tikitka qaado, sidii uu sheegayey Lafta Gareen oo ahaa hal qof Xasan Sheekh ticket ma siinaya, 10 qofood soo siinaya. Galmudug xasaasiyada marka ka taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan oo reer Galmudug ah way eedeeyaan, waxayna ku eedeeyaan in reer Galmudug ay dowladdu Madaxweyne Xasan wax badan kasoo dhiseen, laakiin haddana Madaxweyne Xasan Galmudug dadka kasoo jeeda Habar Gidirta ah, beelo badanaa degan meeshe, inuu gacan bidxeeyey sheegay. Hadda dooda ugu badan ee Saleebaanka markaa kasoo qaadano Uu kasoo jeedo Qoorqoor ay qabaan waxay tahay: Cali Guudlaabana maxaa ka dhigay Shariif oo ninkan ka dhigay nin musuq maasuq badan oo tuug ah? Ilan Cali Guudlaawe tikidkiisaa la siiyey, buuq laguma furaya ayaa la yiri, laakiin Qoorqoor meesha waa laga tuuraya oo qof aniga aan wataa geysanaya uu leeyahay Xasan. Intaasay ka caroodeen Habargidirtii, barihii bulshada ayay ku weerarayaan, ku aflagaadeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Meel kastoo aad furto Habargidir cabanaysaa taagan oo Facebookii iyo TikTokii iyo meel kasto way leeyihiin Xasan nooma dowladeyn karo. Qoorqoorna sharci daruu ku joogaa, Guudlaabana sharci daruu ku joogaa, Lafta Gareenna sharci daruu ku joogay. Lafta Gareen waaba la tira soomahan, Aadan Madoobaa geysanaysaa. Qoorqoorna haddii aad tirto waa inaad Guudlaawe tirtaa, laakiin Guudlaawe waa Shariif oo uu ii joogayaa, Qoorqoorna waa nin tuug ah, waan erayaa, dee caqligal ma ahi taagay. Marka abaabul baa socda, daawadayaal. Abaabulka socda wuxuu yahay Habargidir inta kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud Khamiistii ayaa la rabay inay shir qabsadaan oo Muqdisho ay ku qabsadaan. Waa suurageli waaye, khilaafaa yimid, Talaadadaa loo wareejiyey. Waxay dhihi doonaan Madaxweyne Xasan qof isaga jeebka uu ku wato reer Galmudug uma geyn karo. Doorashada qof iyo cod waaye ma tirahaa, dadka deegaanka soo dhex dhig. Galmudug ma aha Koonfur Galbeed, Dhuusamareebna ma aha Baydhabo. Sidaas daraaddeed waxay rabaan haddiiba doorasho qof iyo cod ah daacad ay ka tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dadka deegaanka fursad la siiyo oo la yiraahdo waa kaasa doorashada qabsada. Laakiin qof hebel aan idiin soo dirayaa, intaan ka baxayaa, sidaanaan sameynayaa, wax caqligalaya ma ahay taagan. Ninka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa shakisanaa tan iyo markii xilka laga tuuray Cabdilcasiis Lafta Gareeno. Waan ogeen Qoorqoor in culays uu saaran yahayna waxaa lagu ogaaday ninkii ahaa Saadaq Johna dagaalka kusoo biiray oo yidhi: "Duq Xasanow, talo oo dhan taada oo keliya ma aha, talo adduun oo dhan taada oo keliya ma aha. Waa Xasan oo talo kasta adiga ma qaadan kartid." Waay Saadaq John saaxiib dhow wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saadaq John inta siyaasadda taqaana ee la socota waa ninkii fashiliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalin cantuu banaanka soo istaagay yiri: "Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muddo kororsina ma aadi kartid, baarlamaankan ma samayn karaan, meeshan ha lagu kala tago oo doorasha hala aado, doorashadadban hala aado," haddii aad xasuusataan. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in markiiba qalalaaso wadankii uu galay oo Badbaado Qaran iyo balaayo o dhan banaanka ay usoo baxeen. Kadibna ninkan xitaa qoyska Ismaaciil Cumar Geele sidaas uu ugu biray oo gabadha uu u guursadaa la sheegaa. Wuxuu yiri marka: "Xasanow, tale adduun oo dhan taadoo keliya ma ah." Uu ka hor yimid ninka ahaa Saadaq John. Marka dad badan waxay leeyihiin haddiiba Xasan Saadiq uu maanta kasoo horjeedo, oo shalay aan arkayna Cabdi Qaybdiid uu kasoo horjeeday, oo aan arkayna Cabdiraxmaan Odawaa uu kasoo horjeeday, oo aan arkayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kasoo horjeeday, oo aan arkayno rag kaloo hadda madaxweynaha la jooga inaysan ku qanacsaneen oo ay rabaan inay safkiisa kasoo baxaan, madaxweynaha dee isagay Habargidir dagaalkooda toos buu u bilaabanayaa. Marka Qoorqoor oo keliya sheekada kuma ekaanayso. Marka ninka ahaa Qoorqoor hadda, daawadayaal, sheekadiisa markaan ku laabano, ciidan badan buu diyaarsaday, madaxtooyadii isugu geeyey, laakiin federaalka ayaa magaaladii gacanta ku haya. Taliyihii qeybtii 21aad waa la bedelay, taliyihii booliiska meeshuu tegaya heer federaal, taliya ku-xigeenkii booliiska heer federaal ninka u qaabilsanaa Galmudug wuu tegayaa, taliya ku-xigeenkii booliiska federaalkana meesha wuu tegayaa. Kaniif ninka ahaa Qoorqoor maamulkiisii waxa waaye meel xun buu kusii socdaa. Marka Saadaq John soo hadlaa iyo Fiqi soo hadlaa iyo Xasan waxaa ka go-an ciddii isaga ku taageeri weyso doorasho qof iyo cod ah inuu meesha ka saaro. Taasna dadkii isaga kasoo tegay oo dhan ayaa si isku mid ah u sheegay. Marka daawadayaal, deegaanada Galmudug sida Cadaado iyo Guriceel culays baa laga soo saaray ninka ahaa Qoorqoor, mana tegi karaa la leeyahay, oo dad baa halkaas kasoo xiray oo Saabir Shuuriye iyo rag kale ayaa ku daba jira oo raba in meesha laga saaro. Dhinaca kale daawadayaal, dhalinyaro badanaa magaalada Muqdisho ku xirxiran oo u xiran inay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa wuxuu ku egyahay 15-ka May iyo cagaf cagaftan hala joojiyo, guryaha ayaa nagala duminin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhahaya ayaa horta xabsiyada loo wada taxaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aan ayaa meel u yaalla oo ah in xukunkan uusan wareejin sida mucaaradka ay caddeeyeen. Doorasho haddii la gelayana uu rabo.
Doorasho isaga uu kusoo bixi karo inuu raadiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa magaalada Muqdisho ku xiran dhalinyaro mucaaradka taabacsan. Xalayna waxaa la soo xiray oo lasii baahiyey sawiradooda dhalinyaro reer Dayniile u badan oo iyaguna yidhaahday Dayniile weerar laguma soo qaadi karo, kooxda cagafta waan iska dhicinayna. Qof kasta oo hadlaahay haddii dowladda ay xirto maxaa dhici kara? Waa su-aasha la isweydiinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo mucaarad ah ayuu lahaa Farmaajo dadka xarigga ka daa, waa dadkii shalay ku taageersanaa, maantana ku qanci waayey waxaad adigu wadato. Sidaas daraaddeed haddii waxaaga ay kasoo horjeesteen siyaasadda ah, ma xiraysaa dadka? Macalin Mahdi nin lahaa meeshan fadhiya, wuxuuna shaqo ka qabanayaa cid kasta oo dowladda xitaa idaacad ka dhaliisha. Waxaana taasi lagu qeexay inay tahay Sheekh Shariif dadkii uu digniinta u diray inuu isagu ka mid yahay Macalin Mahdi, oo ah waa la idinla xisaabtami doonaa. Magaalada Muqdisho 10-ka bishan waxaa ku soo socda banaanbax ballaaran. Banaanbaxaas kumanaan kun oo qofaa ka qayb geli doona. Dowladda inay xakameyn doonto uma malaynayo anigu, sababtoo ah banaanbax iyo sida uu u socdo markaan qiimeeyey oo aan arkay xogta hoose ee ay wataan mucaaradka, shirarka magaalada Muqdisho ka socda, banaanbaxyadaas lama xakameyn karo. Dadaa dhiman doona, dadaa dhaawacmi doona, sida haddii wax loo qorsheeyay ay u socdaan. Laakiin Macalin Mahdi go-aan uu gaaray, wuxuu yidhi amniga caasimadda wax walba ka horey, qof kusoo xadgudbi kara caasimadda Muqdisho amnigeeda maba jiro taagan yahay. Marka daawadayaal, qofkii hadla ee Muqdisho jooga ee dowladda kasoo horjeeda target inuu yahay ayay mucaaradku sheegayaan. Sidaas daraaddeedna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dalbaday inuu joojiyo horta caburinta cagaftaana, inuu joojiyo, inuu talada dhexda soo dhigo. Muddo toddobaad uu haystaa inuu weli wax uu kala fardaamin karo. Nimankan mucaaradka ah iyagu waxay yidhaahdeen anagu amni khatar kuma leh, laakiin qofkaan rabaan iska xiranayaa, gurigaan rabaan duminaya ayaan diidannahay, banaanbaxna banaankan usoo baxaynaa, halkaas ayaana waxaan rabna ka samaysanaynaa. Haddaba daawadayaal, horta magaaladii Muqdisho horta heerkaasay maraysaa. Dowladdiina ciidan badan bay diyaarsatay oo cid kastoo dowladda caqabad ku ah inay kula dagaalanto ay doonayso. Dhinaca kale daawadayaal, meeshii ahayd Buulo Burde oo gobolka Hiiraan ka tirsan, arrin la yaab laha ka dhacday. Dadkii deegaanka way diideen wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah. Waxay yidhaahdeen diyaar uma nihin wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah, halkaas isaga soo baxa. Wayna kasoo tageen nimanka. Jalalaqsi iyo Buulo Burdaba waa magaalooyin dadkooda aysan taagtaag ogolaaneyn. Hadda kahor isla Buulo Burdadan, haddaanan qaldaneyn, waxaa lagu xiray xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay. Xubnaha la xirayna doorashooyinkaasaa laga diidanaa, haddana waa la diidan yahay. Horta gobolka Hiiraan, Xawaadlahan iyo beelahan kale la degan wax la yidhaahda Hirshabelle ma aqoonsana. Dhinacna waa ka aqoonsan yihiin oo qofkii Hirshabelle ay soo magacaado waa soo dhaweynayaan, xalfaday u dhigayaan. Dhinacna waa ka diidan yihiin oo Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed iyo inta la socoto waxay leeyihiin nooma imaan karaan. Marka doorashooyinkii halkaas waa laga diiday Buulo Burde, waxaana la yidhi doorasho qof iyo cod ah nama anfacayso ee meesha isaga taga. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay waxay rabaan inay sanduuqyada codeynta geeyaan deegaanada maamul goboleedyada saddexda ah ee dowladda Soomaaliya ku safka ah, iyaga oo sheegaya in doorashada waqtigeeda ay ku qaban doonaan. Jadwal doorasho oo ku eg 22-da December 2026-ka ayaa lasoo saaray, oo doorashada madaxweynaha maalinkaas ku aadan, inta ka horeysana doorashada golaha deegaanka, kuwa xildhibaanada, kuwa maamul goboleedyada madaxdooda in la diyaarinayo ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Marka daawadayaal, markaad sii fiirisana waxaa kuusoo baxaysa in guddiga doorashooyinka xitaa ay leeyihiin Jubbaland annaga doorasho waan ka qabanaynaa, Kismaayo ka qabanaynaa, Garbahaarey aan ka qabanaynaa, waxaan ka qabanaynaa Dhobley. Haddee Axmed Madoobe ma aqoonsano guddigan doorashada. Axmed Madoobe sidoo kale ma aqoonsana daawadayaal dastuurkan 2026 ma aqoonsana. Axmed Madoobe dowladdana uma aqoonsano inuu yahay hogaamiyaha sharciga ah ee maamulka Jubbaland. Marka lama yaqaano guddoomiye Cabdikariin, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, sida uu arrintan u maareyn doono, laakiin waxaa muuqata in aysan suuragal ahayn deegaanada qaar ee ay leeyihiin doorasho qof ee codaan ka qabanaynaa Xitaa inay tagaan oo dad iyaga ka mid a inay tagaan suuragal inaysan noqonaynin ayaa muuqata. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanidin.